Hambalyo, hambalyo! Kooxda kubadda cagta Atletico ayaa labada lug dhiganaysa tartanka koobkii UEFA Champions League semifinalkiisa, kadib markii ay awoodeen inay legdaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulan ka tirsanaa koobkii UEFA Champions League wareegiisa quarter finalka, isla markaana semifinalka ayay iyagu markaa iska sii xaadirinayaan, sababtoo lug labaad maba jiri doonto sida muuqata marka laga hadlayo shaqada adag ee kooxda kubadda cagta Barcelona hortaala iyo duruufta kooxda kubadda cagta Barcelona ku gadaaman, sida kelmadu macna u leedahay. Dabcan soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Liverpool afka ciidda baa loo daray, kooxda kubadda cagta Barcelona afka ciidda baa loo daray. Dabcan waxaan sharaxi doonaa isla markaana aan ku dul istaagi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona, in badan ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa qayb ka mid ah ciyaartii Liverpool oo aan soo koobi doono. Markaa soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Ciyaarta kooxda kubadda cagta Liverpool hore baan usii saadaaliyey. Waxaan idhi ciyaartaas iyadu in badan nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo nadiga PSG weliba Liverpool isku balancena maaha, isku awoodna maaha marxaladda hadda lagu guda jiro. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa noqonaysa naadiga lagu durdurinayo, oo kooxda kubadda cagta PSG ayaa 3 gool gool ku adkaanaysa. Ficlan sidaasna waxaan ula jeedaa awoodoodu marka la eego wax badan oo laga dhahana ma jirto. Markaa kulankan kooxda kubadda cagta Liverpool sidii caadada ahayd waa lagu tuntay 2 gool iyo waxba, waana ka badnaayeen markaasi 4 gool iyo 5 gool waaba sii gaari lahayd. Markaasi markaad eegtay, xidiga Doue ayaa ka dhaliyay goolkan, kalena Kvaratskhelia ayaa ka dhaliyay. Sidaas ayaa looga takhalusay kooxda kubadda cagta Liverpool, waa lagu tuntay, bye bye ayay noqonaysaa. Lugta labaad miyay soo noqon doontaa? Ma la sugayo. Soo noqosho maxay tahay? Saddex kale, afar kaleba xagga ugu sii dhama marka Anfield la tago, marka gurigoodii baa lagu sii duugaya. Wax kaloo intaa ka badanoo markaa kuwa laga sugayana ma jiraan. Maxaa jira marka? Kulanka kale ee xiisaha badnaa wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Atletico. Aniga waxaan ku dhihi karayaa kulankan wuxuu ahaa kii go'aaminaya marka la eego, sababtoo duruufta kulanka marka laga hadlayo. Atletico ayaa labada lugood sii dhiganaysa markaad eegtay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay u muuqanaysaa in tartan koobkii UEFA Champions League sidaas ay ku macsalaameynayso. Marka Barcelona waan ka hadli doonaa se tadriijiyan ciyaarta siday ahayd qeybtii hore iyo qeybtii dambe iyo wax iska bedelay kulanka markaad fiirisid. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona culays badan bay la kulantay maanta markaa, sababtoo ah waxay ku soo gashay nidaamkeedii caadiga ahaa ee 4-2-3-1 marka laga hadlayo. Laakiin mushkiladda jirta garoonka gudihiisu sidee loogu dabaqayaa marka la yidhaahdo, calaamad su-aal badan baa ka imanaya qaabka iyo weliba markaasi shaxda ay kooxda ku ciyaaraysay. Marka waxaad aragteen Pedri weliba Garcia dhibkama taagna labadaasi qadex, midna waa joojinaya, midna kubadda buu ciyaarayaa. Olmo weeryahanka gadaashiisa, ninkii ahaa Rashford iyo weliba ninkii Lewandowski ahaa. Sidoo kale Martin Cubarsi iyo weliba Kounde lagu daray Cancelo, ninkii ahaa Garcia. Dabcan 4-4-2 ayuu wajahayo, 4-4-2 ha oo Atletica markaasi ah. Shaxdan markaad wadatid maxaa lagaaga baahan yahay? Waxa ugu weyn ee lagaaga baahan yahay waxay tahay in kow adiga aad la timaadid nidaam inaad kubadda high pressing samaynaysid. High pressing markaad samaynaysidna, totally saddex ka mid a kooxda kubadda cagta Barcelona kuma jirin khadka, saddex xidig oo ka mid a. Weeryahankaaga weyn awoodiisa cadaadiska waa zero, Lewandowski uma baahnayn kulanka adiga inaad keentid markaa. Sidoo kale labo, Rashford cadaadiska aad buu ugu liitaa, zero buu ahaa. Marka waxaad arkaysa iyadoo loo baahan yahay in cadaadis cagsiya markaa inuu sameeyo ama daqdal cagsiya markaa si kubadda loo joojiyo, waxaad arkaysaa inuu iska soo rucleynayo kubadda goosha Barcelona u dhowdahay, isaguna afka hore goosha iska soo rucleynaya, kaana maanaysan shaqo saarnay. Sidoo kale Dani Olmo, saddexdaaduba waxay ku liitaan inay wax cadaadiyaan. Markaas adigu waxaad rabtaa in high pressing uu sameeyo. Post baan soo dhigay barteeda rasmiga aan ku lahaa goolkood marka laga dhaliyay Barcelona bye bye, casaankana way qaadateen. Ciyaarta ka hor baa kasii degay. Waxaan idhi Barcelona yaysan isku dayin nidaamkii caadiga ahayd ee difaacyadu bartamaha goosha, bartamaha halka laga baastay kubadda imanayeen oo ay cadaadinayeen kooxda kale. Sababtu maxay tahay? Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyadu waa sax, difaac bay kaa gelaysaa, laakiin counter attack way kugu dilaysaa. Ninkan maadaama uu isagu Hansi Flick fakarkan uu ku ciyaaro, hal kale uusan haysanin, sidee buu yeelayaa? Waxaa u furnayd hal arrin oo ah inuusan jaanis siinin, isla markaana uusan u ogolaanin kooxda kubadda cagta Atletico in shaxdan uu kula ciyaaro, in Rashford uu isagu bedelo, Fermin uu keeno, ninkii Lewandowski booskiisi ama Ferran Torres uu keeno, ama Rashford xitaa weerarka uu isagu ku ciyaarsiiyo. Ilan ma horeysid markaa labadoodu xitaa cadaadiska marka laga Ferran Torres baa ku dhaama marka laga hadlay, inkastoo fursad lumista isaguna ay ka simeyn haddana. Laakiin Lewandowski mushkilad marka cadaadiskiina ma samayn karaan, high blockna way sameynayeen marka.
Taa waxay keentay marka wixii aan ka digay oo ahaa Barcelona casaan bay qaadanaysaa. Taasi waxay keentay in Cubarsi casaan uu isagu markaa qaato. Casaanka markuu qaatay, isla kubaddii markaa la dhigay waxyar kadib waxaad aragtay ninkii cajiibka ahaa, wiilkii Alvarez, waa loo dhigay, si qurux badan ayuu isagu ugu shubay. Marka halkan wax walba ayaa isbedelay, scenario ciyaarta ayaa isbedelay. Barcelona waxay ahayd qaybtii hore koox cajiib ahayd. Barcelona ma xumayn, ciyaar wanaagsan bay ciyaartay qaybtii hore. Haddii aan ku sharaxo waxyaabaha aan ka diiwaangeliyey qaybtii hore, mid ka mid a sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan ka daawanay. Markaad fiirisid isku daygoodii iyo siday u dagaalameen iyo bilowgii hore, unbelievable bay ahaayeen. Markaad fiirisid cadaadiskoodu, gooshii siday u gaarayeen, laakiin mushkiladda marka goosha ay tagaan dhamaystirka ayaa ka xumaa. Markaasi laba gool oo xaqiiqi way dhalin karayeen. Atletico bilowgii hore weerar bay ku timid, laakiin markii dambe dib bay u noqotay. Isla markaana waa ognahay 15 daqiiqo, 20 daqiiqo kadib istaraatiijiyadda way isbedelaysaa. Atletico goosha difaac bay galaysaa, baskeeda bay dhiganaysaa. Marka tani waxay siisaa markaasi inaan aragno in kubadaha dhulka yaalla in ama kubad markaasi free kick-ga uu dhaliyay ninkii Alvarez ahaa. Dabcan casaankana saameyn toos ayuu ku yeeshay kooxda kubadda cagta Barcelona. Qaybtii dambe marka bedela buu sameeyey macalinka, laakiin bedeladaasi macnaha ma soo kordhinayaan marka la eego xidigaha kursiga kaydka uu ka haysto. Markaas ma wax badan oo markaa maxaa laga filaya hadda kursiga kaydkiisa? Gavi baa kasoo kacay oo intaasoo dhaawac isagu iska qabay. Araujo baa kasoo kacay oo isagu ma caafimaad qabaa mise waa waalan shaki aad ka galaysid. Ninkii Torres baa kasoo kacay oo galab galaba xaalkiisa. Balde baa kasoo kacay oo keliya rajada keliya laga qabay. Cancelo buuna bedelay. Marka la eego inta kale waxa waaye Roony Bardghji, Javi Espart, Thomas Marke, Casado, yani wax kale oo markaasi. Marka Barcelona imkaaniyaadkeedana kuma ciyaarin. Waxay tiri: "Anigu waxaan ku ciyaarayaa shaxdii iyo falsafadii aan ku ciyaarayay." Okay, falsafadaad ku ciyaaraysa xidigihii dabaqi lahaana ma haysta. Marka mushkiladda marka Barcelona, Hansi Flick qayb buu ka noqonaya mas-uuliyadda wixii maanta dhacay. Kama dhigna inuu markaasi bilowgii hore xuma, bilow wanaagsan buu sameeyey, laakiin digniinta high block markaad samaysid, difaacyadaadu kubad dheer sidii dhacday waxay ku qasban yihiin inay dilaan xidigaha marka iyagu man to man ay noqoto. Taasina waxay keenaysaa casaan toos in la qaato. Casaankiina waa yimid aakhirkii. Barcelona gool labaad baa laga dhaliyey, isla markaa natiijadu soo gabagabaysay. Markaas yacni miyaa laga hadli doonaa Barcelona way soo noqonaysaa mise ma ku dhahayo Barcelona 100% ma soo noqonayso, sababta kubadda cagta wax mustaxiila maaha, laakiin mushkiladda wixii hore dhan way ka duwan yihiin. Marka fiiri, gurigaaga kuma ciyaaraysa adiga gurigaaga, kulankii gurigaaga waa iska beedaraysa oo Camp Nou baan anigu ku ciyaaraya ma dhayso. Atletico kulanka gurigeedii bay ku ciyaaraysaa, waana ka faa'iidaysan doontaa. Bilowga hore waxay kusoo geli doontaa cadaadis ka duwan cadaadiskii hore. Taasina waxay siinaysaa marka geesinimo iyo weliba iskuday taageerayaashu kugu qaylin doona. Waxaasoo dhanba saameyn bay kugu yeelanaysaa. Waxaa kasii daran culayska haddana Raphinha waa kaasii maqnaan doonaa. Indhahaad aragteen baad kusoo geli doontaa marka, ama Rashford ha noqdo ama markaasi. Marka horyaalkiina iska bursada Barcelona. Horyaalkan waxa waaye semifinalada marka la joogo ama tartamada Champions League, habeenada knock outka, casaanka weligood way qaataan. Marka muddo yar ka hor bay ahayd markaas waxaanu aragnay rag badan oo casaanka qaatay, sida Cubarsigan baanu aragnay markaasi hore. Waxaanu aragnay PSG kulan sidaas isagoo qaatay, Garcia baanu aragnay, Araujo baanu aragnay laba jeer. Marka Chelsea waan aragnay, PSG waan aragnay, habeeno badan oo sidaasi ah. Barcelona out, Liverpool out bay u badnaanaysa. Kooxda kubadda cagta PSG iyo weliba Atleticana labada lug soo noqon karta waa haa, laakiin howsheedii maalin kale waan ka hadli doonaa. Si share garee, saaxiibada la wadaaga. Salaam.